Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu saacadaha soo aadan gaaro magaalada Laascaano ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Laascaano ee xaruntaasi waqooyi bari ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad ah kasoo saartay dagaalkii saakay ka dhacay masaajid Cali Gaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 15-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu gaaro magaalada Laascaano ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qeyb ka yahay wafuud la filayo in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu dhowaan gaaro magaalada Laascaano si uu uga qeyb qaato caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray oo ka dhan ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro oo ku aadan ah inuu ku baaqayo in la qabto in wax laga qabto maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaano, isaga oo ku tilmaamay inay noqotay qabrigii gooni ugoosadka. Waxa uu tilmaamay in maanta uu ka babanayo calanka Soomaaliyeed ayna ku soo dhaweynayaan madaxda dalka. Laascaano waa qabrigii gooni ugoosadka. Maanta calankii buluuga ahaa ayaa buuraha dhaadheer ka babanaya iyo guri kasta oo ku yaala waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa kale uu ka hadlay amniga guud ee Laascaano, asaga oo fariin u diray shacabka iyo bulshada ku dhaqan waqooyi bari ee shacabka iyo bulshada ku dhaqan waqooyi bari. Asaga oona Macalin Fiqi oo marar badan ka hadlay arrinta Somaliland ayaa horey u sheegay in uusan socon doonin aqoonsiga ay ka hadashay Israel, asaga oo ku dooday in ay kala bar dadka waqooyiga leeyihiin maamulo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu kasoo horjeedo in la kala qaybiyo Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee wasiirka difaaca qaranka uu gaaro magaalooyinka waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaasna uu kula hadlo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta. Wasiirka ayaa ciidamada waxa uu ku booriyey in ay sugaan amniga, waajibaadkooda ku aadan difaaca dalkana ay gutaan. Wasiirka oo ciidanka la hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: Ciidanka xoogga ayaa howlgalkaasi ku burburinayay kooxda Al-Shabaab fariisime ay ku lahaayeen masaajida Cali Gaduud. Ciidanka ayaa weli wada howlgalkaas oo isugu jira mid cirka iyo dhulka. Howlgalka ayaa waxa uu qayb ka yahay guluf ciidan oo lagu burburinayo fariisimaha ay ku leeyihiin masaajid Cali Gaduud iyo nawaaxigeeda kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidan xoogan u diyaarinaysay, kuwaasi oo loo diyaarinayay inay qabtaan dhammaan qeybaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka waqooyi bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gebagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed wey, ciidan midnimo wey, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya Ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca goonigoosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa umahadsantii, guulaysta. Calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala ali saxbi wasallam. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maantay madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'atay. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kaley ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana Idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.